Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka Wadani ee dalka Mareykanka, Jamaal Daahir Shirdoon, oo maanta soo gaaray magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, isla marhaantana kula hadlayay hutareysa magaalada Boorame qaar ka mid ah rufyada kala duwan ee ka howlgala magaalada Boorame, ayaa markii ugu horreysay waxaa ku hadlay taageerada ballaaran ee xisbiga mucaaradka Wadani ku leeyahay gobolkani Awdal, isagoona geesta kale dhaliil u soo jeediyey xukuumadda Kulmiye oo ku eedeeyay hantibow iyo wax lamid ah. Waa kan gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee dalka Mareykanka oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya.
Runtii waxaan hadda joogaa magaalada Boorama. Socdaalkaygii aan kasoo bilaabay Maraykanka, waxaan markaa soo maray Hargeysa. Dee arrimaha waxaan u socdaana waa arrimaha xisbiga Wadani. Saad la socotaana, xisbiga Wadani wuxuu maanta ku socdaa dardar aada u xoog badan. Intii aan soo maray Hargeysa ilaa iminka, intaan waddanka soo gaadhay oo dhan, ilaa jidka intaan soo mariyey, ilaa iyo socdaalkaygii Boorama, runtii de waxaad arkaysaa in dadka iyo waddanka o dhan ay wada wadaniyeysan yihiin oo xamaasaduna ay aada u kacsan tahay, dadkuna ay aada u jibaysan yihiin. Waxaa kale oo dareemaysaa in maanta dadku ay u baahan yihiin isbeddel. Gobolka Awdal, maasha Allah, waxa weeyaan maamulkiisa gobolka iyo isku xidhka xagga sare aad bay u fiican yihiin. Waxaana 100% imaga aan halkan ka xaqiijinaya oo dadka qurbaha iyo dadka gudaha u sheegaya inuu xisbiga Wadani uu 100% gobolka Awdal ku xoog badan yahay. Haba yaraate ee wax Kulmiye ah oo ka dhaqdhaqaaqayaana aanay jirin haba yaraate. Runtii gobolka Awdal markaan dhinac walba ka eegay iyo in Somalilandba, xisbiga Kulmiye maanta wax haba yaraate ee waddankan u yaalla oo lagu dooranayaa oo ay dadku ay ku dooranayaan ma jirto. Sababta waxa weeyaan hanti boobka ka dhacay waddankay ku sameeyeen oo xisbiga Kulmiye oo aada ugu caanbaxay. Waxaa ka daran arrinta kale ee mataqaanaa musuq maasuqa iyo qaraabakiilka iyo dadka aadka maaragtay loogu tacadiyey ee loo xidhxidho. Waxaa kaloo kasii daran dekadii Berbera oo xisbiga Kulmiye aynu ognahay inuu haba yaraatay markuu DP World ku wareejiyey ay dekadii xidhantay. Maraakiibtii 3 bilood ka hor taallay oo kusoo xidhatay ayaa maanta iyaga oo aan laga rarin rarkii dib uga noqday. Shaqaalihii dekada oo iyaguna maaragtay mushaar la-aan ay ku dhacday, maciishadiina ay markaas ay koosgaraysay inay cirka ay maaragtay ay isku shareerto. Waxaa kale oo xisbiga Kulmiye aan ku canananaynaa waxa weeye, marka loo eego xuduudaha waddanka aynu la leenahay jaarka sida Etoobiya iyo Somaliland, oo dadkii ay markay xagga Etoobiya xuduudeeda ay aad u adag tahay in dadku ka gudbaan, dadka isku socodkii dadka shacbiga reer Somaliland. Waxaa kale oo iyadana aan maaragtay xagga Jabuuti ka jira cidhiidhi badan oo aad u badan oo dadku ay ku adag tahayba inay Jabuuti u gudbaan. Taasina ay keentay waa maamulka xukuumadda oo ah xukuumad aan xidhiir fiican la lahayn waddamada jaarka. Marka anigu waxaan aad iyo aad maaragtay ugu kurgalay dadka masaakimiinta ah ee reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal jooga, oo aad dareemayso in hooyooyinkii iyo aabbayaashii markii aan aad u waraystay xagga caafimaadka iyo xagga waxbarashada cabasho badan ay ka muujinayaan, oo waxyaabaha aan rabno inaan wax ka qabanno. Waxaan kaloo markaa ugu bishaaraynayaa gobolka Awdal iyo bulshada deganba, maanta waxaa loo baahan yahay codkiina, codkiina inaad aad iyo aad u siisaan xisbiga Wadani oo xisbiga ah isbeddelka ah. Waxaa kaloo lagu bishaaraynayaa dadka reer gobolka Awdal degan iyo Somalilandba in xisbiga Wadani uu soo diyaarsaday muraaqibiintii dadkii ilaalinayay goobjoogayaashii, oo ah dadka aynu inaguna maanta ku tiirsanaanayno inay maaragtay sanduuqdeena inoo ilaaliyaan, waayo xisbiga Kulmiye maanta shacbi ma haysto. Waxaan ugu talagalnay inaan ka ilaalin inuu dhaco oo uu xado sanaadiiqda. Marka taasna waan ugu bishaaraynayaa inay muraaqibiin fara badan, anigoo weliba ka socda Maraykanka, inaan soo diyaarinay muraaqibiintii ka imanaysay dibadda oo aanu nidaamkeedii iyo processkeennii. Waxaa kaloo halkan maaragtay fariin uga daraya commissionka oo aan jecelahay inay noqdaan dhexdhexaad, ay ka noqdaan arrimaha xisbiyada oo si cadaalad ay hawsha u maamulaan.
Waa Mustafa Caraale, telefishinka caalamiga Saab TV, Boorama.